Hadday jihaadkooda uu dhab yahay, amaakinta la heesto may xureeyaan oo muslimiinta laga heesto, may kuwa ka dhex yimid gaalada, gaaladii ka dhex yimideen may xureeyaan hadday dar Alle qabaan. Zakawaad iyo tabarucaad iyo hebelow hebelow iyo dhegtaa laga soo qabto iyo hebelay waasaan iyo ayaa la rabaa in maarata maalin kasta laydinku gumaysto. Gumaysi 60-kiyaan diidnay, 60-kii, 1960-kiyaan gumaysi diidnay, haddana ma ogolin. Qofku waa inuu dowladnimo iyo xurriyad ku noolaadaa. Haddaad xurriyad weyso, waxaad u nooshahay isweydii. Qofka raggaa, ninka ragga ah ama qofka muwaadinka ama qofka muslimka ah waa inuu xurriyad ku noolaadaa. Waa inuu goortou rabaa uu seexdaa, goortou rabana uu cunteeyaa, goortou rabana uu baxaa, goortou rabana uu fadhiistaa, goortou rabana uu guursadaa. Laakiin khawaarijtaas yay dileen ma heshiihiin? Cuthmaan binu Cafaan ma maqasheen? Amiiruulmu'miniinkii, afartii imaam ee khulafaa uraashidiin, imaamkii saddexaad oo Cumar binu Khadaab ka dambeeyey, Cuthmaan bin Cafaan, khawaarijaa dishay iyagoo diin sheeganayo. Khawaarijtu marka alghuluwu fi diin waaye, diintay ku xadgudbaan. Kaa qurux badan, kaa cibaado badan, kaa salaad badan, laakiin waa khawaarij waaye. Calaa kulli xaal, waxaan rabnaa marka in qofka oy dhab ka tahay inama alacmaalu binniyaat, camalku waa niyo. Jihaadka aad ku jirto waa inuu niyo kaa yahay, waa inuu daacad kaa yahay, waa inay dadnimo kaa tahay. Haddii in yar kugu jirto, wax faa'iidaad ma lihid. Maxaa yeelay munaafiqaad noqonaysaa, mudabdabiina bayna daalika, laa ilaa haulaa'i walaa ilaa haulaa'i. Xaggana waa jirtaa, intana waa jirtaa, shabaabkana waa jirtaa, dadka shacabka dadkooda deegaankooda xoraynayana waa ka mid tah. Suuragal maahan. Marka waa inaad dhinac u baxdaa. Waxaad u baxaysaa weliba difaaca naftaada iyo maalkaaga iyo ehelkaagaad u baxaysaa. Qofka maalinuu dhimanayaa, maalina baa dhima maayo. Qof labada jeer dhimatay ark, qof laba jeer dhimaysay ark, mar unbau dhimanayaa. Meeshaad ku dhimane, goortaad dhimane, kulli waa qoray, maktuubin cindilaahi waay. Saacaddii laguu qorana saacad kugu darsoomi mayso. Waxaa laga dhawaajiyey duruuf badanaa laga dhawaajiyey. Duruuftaas hoosaan u fiirinaynaa, wixii aan ka qaban karnay haddii Ilaah yidhahdo waa ka qabanaynaa. Ceelka hadduu hallaysan yahay oo u baahan yahay ama matoor ama diinima ama uu u baahan yahay, waa loo iibinayaa, walwalaa ka qabina. Haddii ceel hadda cusbo hadda la qodaa uu yahay, wuxuu u baahan yahay in la baadi goobo. Meequu ku qodmaa? Muxuu u baahan yahay? Mariiga ma gacanta? Waxaasoo idin u baahan yahay. Waxaan kaloo rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, wax alle wixii aan idinla qaban karno waxaan uga nimiday, aan uga nimiday meeshii aan xukumayna odaga ka ahayn iyo meeshii aan deganayn, annagoo wada soconaan idiin nimidnay oo saacad walba aan codkiida kula jirnay. Waxay ahaaday inaad heeryada iska qaadiin. Heeryada ma iska qaadaynaa? Cadcadday caddaan lixey inaan ku caysho waa jeclaay. Cadcadday caddaan lixey waxay u baahan tahay ragay u baahan tahay iyo Ruunirgood waa lagu tegaa.